Halkani oo ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta si toos ah uga bilowday imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Iyadoo maanta guud ahaan deegaanada Galmudug ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe u fariisteen imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, ayaa waxaa imtixaankan guud ahaan deegaanada Galmudug u fariistay arday gaaraysa 4922 arday. Waxaana degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud maanta imtixaankan si rasmi ah uga daafuray gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin, oo islamarkaas ay weheliyaan agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Gurceel iyo sidoo kale kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Halkani oo ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa saaka imtixaanka u fariistay arday gaaraysa 1001 arday. Ugu horreyn waxaa hadal kooban ka jeediyey Xasan Cabdulaahi oo ah agaasimaha waxbarashada ee degmada Gurceel, isagoona mikrofoon kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin si uu u daafuro imtixaanka.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad 2023, waxaan u joognaa furitaanka imtixaanka dugsiga dhexe ee degmada Gurceel. Runtii waxaa marti noo ah gudoomiyaha degmada Gurceel oo la rabo inuu imtixaanka xarig jaro. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha si imtixaanka noogu furmo. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, kormeerayaasha, askarta, dhammaan guud ahaan shaqaalaha ka shaqeynaya imtixaanka dugsiga dhexe fasalka sideedaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kormeerayaasha imtixaanka gacanta ku haya iyo dhammaan ardayda galaysa imtixaanka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo aan rabno inuu imtixaanka noo xarig jaro.
Maanta waxaan joognaa xarun ka mid a xarumaha uu ka dhacayo ama ay ka qabsoomayso imtixaanka fasalka sideedaad ayna qabanayso wasaaradda waxbarashada Galmudug. Waxaan rabnaa runtii inaan ugu horeyn u mahad celinno wasaaradda waxbarashada, tiimka kormeerayaasha, shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdaba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u duceyno una hambalyeyno ardada sanadkan gelaysa imtixaanka. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardada reer Gurceel oo in ka badan kun iyo dhowr arday ah in guul iyo imtixaankiina uu noqdo mid aad ku wada guulaysataan Ilaahay idinkiis. Waxaan rabnaa ardada inaan kula dardaaranno inaad niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo kalsooni aad ku gashaan imtixaanka. Runtii dee guushu waa kalsooni, marka waxaan rabnaa inaad kalsooni qabtaan, dadaalkiinana aad muujisaan si kalsoonina aad ku gashaan imtixaanka. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in ardo gaarayso ilaa 5000 oo arday oo guud ahaan Galmudug ka gelaysa maanta imtixaanka ay Gurceel tahay ayaduna qayb ka mid ah ardada u fadhisa, oo 1001 arday ay maanta Gurceel ka gelayso, ilaa shan xarumoodna uu ka dhacayo ama ka qabsoomayo imtixaanku. Marka waxaan leenahay ardada dadaalaan u rajaynaynaa. Imtixaankuna waa noo furan yahay degmada Gurceel oo maanta aan joogno. Tiimka kormeerayaasha ee meesha joogay hawsha gacanta ku hayaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Afarta beri oo imtixaanku socdana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si habsami leh oo wanaagsan inuu noogu soo gabagaboobi doono insha Allahu tacaala. Ardadana guul iyo farxad baan u rajaynaynaa. Marka aad aad u mahadsantihiin tiimka gacanta ku haya imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo tiimka ka shaqaynayana. Waan ku dhiirigelinaynaa hawshiina. Waxaa u shaqaynaysaan waa dadkiina, waa ubixii dalka. Runtii dee dhallinyarada maanta wax baranaysa ee fasalada fadhisa, marka bacdamaa waxbarashadii aad ka shaqaynaysaan, waxaan idin leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad shaqada qaranka aad qaybtiina u haysataan. Marka guud ahaan reer Gurcaalna waxaan u rajaynaynaa guul sanadkan, sanadka ku xigan intaan in ka badanaa rajaynayaa inay imtixaanada soo fadhiisan doonto, waxbarashadana lagu sii dadaali doono haddii Ilaa yidhaahdo. Dhammaan ardada iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo iskuullada ardadan halkan soo gaarsiiyan waxaan leenahay guud ahaan waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa guud ahaan ardayda maanta u fariistay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxa uu kula dardaarmay inay si wanaagsan imtixaan ku galaan, asagoona dhammaantood guul u rajeeyey.